لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 161aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 25aad ee Suuratu Huud. Casharkeennii hore dhammaadkiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo sheekeeyey dadka gaalada ahoo rususha Ilaahay beeniyey, gaar ahaan kufaaru Quraysh, markii laga hadlayay cawaaqibtoodu meeshay ku dambeynayso iyo ciddii Ilaahay rumaysa meesha ciribtoodu ay ku dambeynayso. Waxaa Ilaahay tusaalihii u dambeeyey noo soo siiyey in qofka muuminka ahi uu la mid yahay qof wax maqlaya waxna arkaya, qofka gaalka ahina uu la mid yahay qof dhagala indhanala oo xaqii uusan maqlayn oo arkayn. Ilaahay marka wuxuu hadda nooga sheekeynayaa qisooyinkii ambiyadu noo bilaabayaa. Waa anagii soo sheegnay suuraddaani inay soo degtay waqtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam adeerkiis Abi Taalib iyo xaaskiisii Khadiija ay dhinteen. Marka qisooyinka ambiyada looga sheekeynayaa, maadaama dhib badan nebiga uu soo waajahay, si uu ugu maaragtay cibro qaato ambiyada Ilaahayna dhibaatooyinkan inay soo hay jireen loo ogeysiiyo ayna ku samreen. Waa qisadii Nabiyullahi qisada ugu horeysa, waxaana loogu soo hormariyey waa nebigii ugu waqtiga dheeraa dacwada xaggeeda, 950 sano ayuu u yeeray oo diinta ugu yeerayay. Intaas maahan cumrigiisu, waa inta uu diinta ugu yeerayay. Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qawmih falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama fa akhadathum duufaan wahum dhaalimuun. Waa la halaagay markii dambe. Marka waxa weeye sidaas, maadaama uu ugu dhib badnaa, ugu dacwo dheeraa, Abulbashar Athani la yidhaahdo, qisooyin gooniho badan uu leeyahay ayaa lasoo hormariyey. Walaqad arsalnaa, waan soo dirnay aa Ilaahay leeyahay, waan dirnay, xaqiiqadii waan dirnay, Nuuxa, Nebi Nuux ayaan dirnay. Nebi Nuux Cabdilghafaara magaciisa la dhihi jiraa la yidhaah, laakiin Nuux waxaa loogu bixiyey likathrati nawxihi, qayladiisa badnideedo uu intaas dadka u yeerayo, dacwada Ilaahay ugu yeerayay. Innii dacawtu qawmii laylan wa nahaara, ummadayda waxa weeye habeen iyo maalinba waa u yeeray. Allahu akbar. Nebi Nuuxaan dirnay uu yihi Ilaahay, Nebi Nuux ilaa qawmihi, dadkiisii ayaan u dirnaa Ilaahay leeyahay, qoladiisa ayaan usoo dirnay. Maxaa yeele nebi kasta dadkiisaa loo soo diri jiray, markii laga reebo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, kaafatulkhalqi ayaa isaga loo soo diray, khalqiga dhan ayaa loo soo diray. Innii anigu, maxaa lala soo diray isagoo leh? Innii anigu nadiirun, mid digaya ayaa ahay, mubiinun, digitaankiisu uu cad yahay, lakum adinka idin digaya. Innii anigu lakum adinka waxaa idin yahay nadiirun, mid digaya, mubiinun, digitaankiisu cad yahay. Oo waxa weeye aniga waxa aan sheegayana shaki kuma jiro, rasuulkii Ilaahay inaan ahay shaki kuma jiro, Ilaahay keligiis inuu yaho cibaadada xaq u leeyahay shaki kuma jiro. Marka waa mubiino, waaba cad yahayba warkaas. Anlaa tacbuduu, inaadna caabudin ayaa lala soo diray Nebi Nuux. Lianlaa tacbuduu, si aadna u caabudin, ila Allaha, Ilaahay ma ahane, Allaha cibaadada xaqa u leh ee koonkan abuurtay, isagu arsaaqa, isagu barbaariya, ee keligiis mudan in la caabudo. Allahaas mahana cid kale inaadna caabudin ayaa lala soo diray. Innii anigu akhaafu, waan cabsanayaa, calaykum korkiina, haddii aad Ilaahay caasisaan oo cid kale aada caabudaan, waxaan korkiina uga baqayaa cadaaba yawmin, maalin cadaabkiis, maalinkaasoo aliimin, xanuun badanoo wax xanuujiyo laxwiya. Marka maalin aada u xanuujiya oo waxa weeye maalinkii laftigiisaaba waxaa laga dhigay inuu xanuun badan yahay, maxaa yeele maalinka laftigiisaanba dhib yaraynoo Hadda intaan cadaabba la gaarin maalinkaas kurbadiisa iyo in qof kastaahi uu xaalad kale ku jirayo, isku mashquulayo, iyo hooyadii ay ilmaheedii halmaamayso, tii nuujinaysa ay ilmihii halmaamayso, tii uurkaleed ay soo tuurayso, dadkii ay wareersan yihiin, watara nnaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab allahi shadiid. Maalinkaas qiyaamo iyo shidooyinkiisa ayaan idinkaga baqayaa haddaa Ilaahay caasisaan oo cid kala caabudaan. Haddaba markii oo nabigii intaas uu yiri oo dacwadii uu saa usoo gaarsiiyey, maxay ku jawaabeen? Faqaala almala-u, waxay yidhaahdeen dadkii madaxyaweynta ahaa, yacni kuwii indhaha buuxinayo oo min qowmihi dadki, yacni mala-u waxa weeye waa dadka oo ishu qabanayso, odayaashii iyo kaabaqabiiladii iyo ganacsatadii iyo dadkii waaweynaa, siyaasiyiintii ayaa waxay yidhaahdeen aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min qowmihi dadkiisa ka mid ahaa, kuwii gaalooboo dadkiisa ka mid ahaa ayaa waxay yidhaahdeen, waxay la yimaadeen hadallo ay rabaan inay ku inkiraan rasuulka nabiyullaahi Nuux calayhi salaam risaaladiisa. Marka waa inay nusqaamiyaan. Waxay yidhahdeen maa naraaka, annagu kuma aragno, ilaa basharan, bini aadam waxaan ahayn kuma aragno, oo mithlana annagoo kale, basharku mithlana annagoo kale ah. Horta waxaan ku aragnaa bini aadan. Marka bini aadamna rasuul ma noqday leeyihiin. Waa soo socotaa walaa aqulu inii malakunt. Bini aadamna rasuul ma noqday leeyihin, waa qaldan yihiine. Ilaahay rasuul aan bini aadan ahayn maba soo dirinba. Taas waa mid. Midda kale, dadka ku raacayna, wamaa naraaka, adigana kuma aragno, ittabacaka inuu ku raacay, ila aladiina kuwii ma ahane, hum ayagu araadilunaa noogu hooseeyo, dadkii maaragtay annaga gunteenna ahaa oo hooseeyo liitay, harqaalayaashii iyo kuwii dhulka nadiifinayay iyo kuwii maaragtay kabaha tolayay iyo dadkaas hoos hoosaa ku raacay leeyihin. Marka hadda araadil ayagaa u yaqaano waa dad kufaarahon Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsanayn, laakiin dadka ardal waxaa noqonaya oo gun noqonaya qofkii Ilaahay cibaadadiisa ku liito. Laakiin dadka kale gun iyo gob ma kala leh. Gun iyo gob waxaa lagu kala noqdaa Ilaahay agtiisa inaad Ilaahay adeecdid oo cibaadadiisa la timaadid oo Ilaahay ku jecel yahay ayaa gob ku tahay. Gunna waxaa ku tahay Ilahay agtiisa inaad ku liidatid. Qof qof ka fadli badanna ma jiro, qabiil qabiil ka fadli badanna ma jiro, ilaa bitaqwa. Dadku waxay ku kala fadli badan yihiin, koox kuma kala fadli badna, qabiil kuma kala fadli badna, midab kuma kala fadli badna. Waxay ku kala fiican yihiin dadku cabsida Ilaahay ku kala fiican yihiin, cabsida Alleh ayay ku kala fiican yihiin. Qabiilkan iyo qabiilkan iyo laangaabaa nahay iyo laandheeray yihiin iyo macnaha sa waxaas ma jiraan. Xadiidkii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam laga warinayay, alaa ina rabbakum waaxid wa ina abaakum waaxid. Waray rabbigiin waa hal, aabihiina waa haloo kulligii nebi Aadam ayaa ka timaadeen. Laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin, walaa liaswada walaa liabyada calaa aswad, walaa liaswada calaa abyad, ilaa bitaqwa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ley o kama qala sala allahu alayh wasalam, war rabbigiina waa hal, aabihiina waa hal, isku meelaa kasoo jeedaan. Carabigu kama fiicna cajamiga, cajamiguna kama fiicna carabka, kan madow kama fiicna kan cad, kan cadina kama fiicna kan madow, ilaa bitaqwa, cabsida Allah lagu kala sarreeya. Marka qofna yuusan iska dhaadhicin qabiilkiisu dadka inay ka sarreeyaan, qabiilada kalena qeyb liita jiraan. Dhanka kalena qofna yuusan iska dhaadhicin in asaga iyo qabiilkiisu liitaan ama shaqo lagu kala hooseeyo. Adigu iska dhaadhici inaad ku fiicnaa kartid kaliya Ilaahay cabsidiisa. Qofkii kaa cabsi badanna, kaa cabsi badan oo Ilahay kaaga cabsi badanna uu kaa sarreeyo, qofkii cabsi yarna uu hooseynayo, taasaa lagu kala sarreeya. Marka araadisha ayaga hadda gaaladii ku hadlaya, waxaa moodaa dhaqankii maanta in la qaato dadkii Soomaalidii iyo Islaamkuba ay isxaqirayaan. Taas waa khatar wey. Marka waxay leeyiin waxa ku raacayna ila aladiina, cid kale maahane kuma raacin, ila aladiina kuwii ma ahane, hum ayagu araadilunaa annaga ahaa kuwa noogu hooseeyo noogu liitay. Weliba goormay ku raaceen? Baadiya ra'yi, ra'yigii bilowgiisii oo arrinta markii kow aa la timidba oo warkii aa sheegtay Ayagoon ka fekerin oo aan ka fiirsan ayay hore ka raaceen. Ibtidaa'an min gayri tafakurin fiika, bilowga horeba waa raaceenoo ayagoon ka fekerin oo arrintaada ka fiirsan ayay ku raaceen. Marka baadiya ra'yi macnaha waa fiiro horaadkiiba, yacni arrinta kowdeedii horeba markay soo daahirtayba. Marka waxa weeye hadda dadka wanaagsan oo ahlu khayrka ah sida lagu yaqaano wey, mar haddii xaqu yimaado inay hore ka raacaan. Ra'yigii bilowgiisii hore iyo markii uu soo baxayba ayagoon ka fakerin hore kaa raaceen. Waa qodobkii labaad. Qodobka saddexaad, wamaa naraa mana arkayna lakum adinka oo adigiiyo inta idin raacdayna calayna annaga korkeenna idinma aragno min fadlin wax dheeraada, oo adiga iyo dadka ku raacayna wax dheeraada oo hadda aada leedihiin oo aad ku mudataan inaa ahlu xaq tihiin oo adiguna rasuul aad noqotid, ayaguna muuminiin annaga naga fiican ay noqdaan, idinma aragno. Fadli iyo qiimo iyo qaayo dheeraada oo aad ku mudateen waxa aad sheeganaysaan taasna ma aragno. Bal iskaba dhaaf inaad fadlina dheeraataane, nadunnukum waa idiin malaynaynaa kaadibiina beenaalayaal inaad tihiina idiin malaynaynaa. Intaas isdaba dhigan oo waxa weeye basharaa tahay kow, dadkii liiliitaa ku raacay labo, wax hadda gooniyaho qiimahoo lagu siiyey adigii waxa idin raaca kuwa raacayna ma jirto, bal beenaalayaala idiin malaynayna. Jawaabaha hadalladan oo dhan waa soo socdaan. Nabi Muuse, Nebi Nuux calayhi salaam wuu u jawaabo, qaala wuxuu yidhi Nebi Nuux, yaa qawmi dadkaygow, ara'aytum ka warrama in kuntu haddii aan ahay calaa bayinatin xujo cad korkeed, haddii aan anigu daliil cad haysta ka warrama. Idinka waa idinka iska kay diide, daliil cad ba haddaan haysta ka warrama, oo min rabbi rabbiga xaggiisa ka ahaatay, daliil cad iyo xujo cad oo rabbigay isiiyey haddaan haysta ka warrama, oo wa aataanii uuna isiiyey alle raxmatan naxariis uu isiiyey, raxmaddaasoo min cindi agtiisa ka ahaatay. Hadduuna naxariis isiiyo raxmadani waa nubuwadii, nubuwada iyo nebinimadkaas haddii alle isiiyey ka warrama. Horta xujo cad haddaan haysto, haddana nebinimadba uu isiiyo xaggiisa ka yimid ka warrama, maxaad leedihin? Oo wa aataanii uu isiiyey raxmatan naxariis oo min cindi agtiisa ka ahaato nebinimadkiiya, oo fa cummiyat la daboolay ama la qariyay raxmaddaas calaykum korkiina laydinka qariyay, oo ilaahay hadduu isiiyey ka warrama nebinimad, idinkana laydinka qariyo laydinka indha tiray oo aadna arkayn, soo khatar ma aha. Anulzimukumuuha miyaan idinku dirqinaynaa oo idinku qasbaynaa raxmaddaas iyo nebinimadka, walxaal antum idinku kaarihuuna aada dhibsanaysaan lahaa raxmaddii, walxaal antum idinku lahaa kaarihuuna adinku dhibsanaya miyaan ku qasbaynaa? Su-aalahan weydiiyey Nebi Nuux calayhi salaam wuxuu yidhi, kow, ka warrama haddii aniga aan daliil cad haysto, rabbigayna raxmad agtiisa ka timid oo nebinima uu isiiyey, adinkana la inka indha tiray. Anulzimukumuuha, anulzimu waa ficilkii macnaha, anulzimukumuuhaa miyaan idinku dirqinaa oo idinku qasbaynaa, wa antum lahaa kaarihuun, idinkoo dhibsanayoo diidan miyaan idinku qasabnaa? Yani taas anagu ma awoodno aqbalkeeda inaan idinku qasabno oo qasab idinku yeelsiino, annagu ma awoodno. Ilaahay bay u taallaa. Mar haddaan idiin sheegnay xujadiina idiin caddaynay, ciddii ilaahay qalbigeeda uu ku riday iimaankaas iyo xaqaas ayuu ka soo baxayaa oo aqbalaya. Marka annagu dirqi inkuma lihin. Taas waa mid. Dhanka kalena, wayaa qowmi dadkaygow, laa as'alukum idinma weydiisanayo calayhi xaqan aan idin soo gaarsiiyey korkiisa maalan wax hanti ah, calayhi calaa tabliiq risaala, risaaladan iyo xaqan iyo dacwadan iyo wanaaggan aan idiin sheegayo oo aan raba naarta inaa uga badbaadaan, wax dhaqaala ah kuma xira oo idinma lihi waa anigii idin wacdiyey, idin baray, idin toosiyey, ku shuba idinma lihi. In ajriya aniga ajarkayga iyo thawaabka aan rabaahi ma ahaanin ilaa cala allahi, ilahay korkiisa ma ahaanin. Aniga xisaabtayda haddaba shaqada aan qabtay xisaab la-aan ma ahan, ajar la-aan ma ahan, Ajarka aan qabta idinka laynkama rabee, Ilaahay baa ii ballan qaado. Mar haddii aan dacwadii Ilaahay u taaganahay, xaqi oo ila soo diray aniga Nebi Nuuxana aan idin gaarsiiyey, Ilaahay baa ajarka isiinaya, uu leey Nebi Nuux calayhi salaam. Waxaa soo haray, waxay yidhaahdeen haddaad rabtid inaan kula hadalno oo ku ag fadhiisano oo aan isfahano, horta dadka araadishiya ku raacay soomaan, kuwii hoosaa ku raacay. Wamaa naraaka tabacaka ila aladiina hum araadiluna baadi ara'yi ama baadiya ra'yi, kuwaas liliito ku raacay horta iska cayri, fadhigaaga ka saar, annagii ayaguma wada fadhiisan karno, isku meel ma fadhiisan karno, cayri kuwaas. Markaasuu wuxuu yidhi wamaa ana aniguna ma ihi haddaan ahay Nebi Nuux bitaaridi aladiina kuwii mid eryaya aamanu alla rumeeyey. Dadkaas mu'miniinta ah oo markii horeba xaqa qaatay, sida idinku aa sheegteenba ayagoon fakarin hore ka qaatay, ma eryu yiri, xaqna umale in la eriyo kuwaasi. Waaba dad alla rumeeyey, degdeg ka rumeeyaba, abaalmarinayba leeyihin maahane in la eriyo xaq uma leh. Ha, maxaa yeelay inahum ayagu mulaaquu rabbihim, Rabbigood ayay la kulmayaan. Rabbigood hadday la kulmaanna waa uu soo bixinayaa Alle, macnaha saasay kula kulmayaan. Markaasna Alla wuu abaal marinayaa, ciddii ayaga dulmisana Alla uga aargudaya. Marka anigu ma doonayo ina aan dulmiyo dadkaas oo masaakiinta oo muuminiinta ah oo hadalkeena inta qaata aan eriyo ayagoo i rumeeyey, adinkooba igu kufriyay inaan hadalkiina yeelo maba ahanba. Ha, Rabbigooday la kulmayaan. Marka walaakinii anigu araakum waan idin arkaa, qawman dad ayaan idiin arkaa, qowmkoo tajhaluuna, macnaha inaad tihiin jaahiliin, tajhaluuna aad ka jaahil tihiin caaqibata amrikum, arrintiina ciribteedoo meesha aad ku dambayn doontaan inaad ka jaahil tihiin aan idin arkaa. Ha, maxaa yeelay haddaad tihiin dad caqli leh waxaad fahmi lahaydeen beeninta aad nebiga Ilaahay beenisaan inaad ku gaaloobaysaan, gaalnimadkaasna aada naar ku gelaysaan, iyo caabuditaanka Ilahay keyrkiisa aad caabudaysaanba naar inaad ku mudanaysaan ayaa fahmi lahaydeen. Marka dad jaahiliin ha idin arkaa. Wayaa qawmi dadkaygow, man yansurunii yaa ii hiilinaya min Allahi Ilaahay xaggiisa, Ilaahay cadaabkiisa yaa iiga hiilinaya, in taradtuhum kuwaan haddii aan eriyo, muuminiintan haddaan cayriyo oo agtayda ka raacdeeyo oo aan idhaahdo iga taga gaaladaas ha ii timaado haddaan idhaahdo, yaa Ilaahay cadaabkiisa iiga hiilinaya. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwaan asagay rumeeyeen, ayagana asaga u hiilinaya. Haddii aan dulmiyana aniga Ilaahay baa iga aargoosanaya, hadhowna cid iga difaaci kartaa ma jirto, adinku igama difaaci kartaan Ilaahay. Marka haddaba warkiina lama qaado karo. Afalaa tadakkaruun, war miyaadna waansamayno aadna ku cibro qaadanayn oo waxa la idin sheegayo oo laydinku wacdinayo aadnan fahmayn? Oo markii idinka waxa la idin sheego ha dhihinina dadkaan cayri iyo maalayacni kale ha gelinine, waxa la idin sheegayo ku fakara, natiijada ka dhalan karta gaalnimadkiinana ka fakara. Haddaba hadalladii horey yidhaahdeen, annagu basharan kuu aragnaa, wax dheeraadana kuguma aragno, adigana araadishiya ku raaca, ayaa rasuulku ka jawaabaya, Rasuulullahi Nuux calayhi salaam. Walaa aquulu malihi wuu yidhi Nebi Nuux, haddaan ahay idinma lihi, lakum adinka idinkuma lihi, cindii aniga agtayda waxaa ahaaday khazaa'inullahi Ilaahay kaydadkiisa, oo waxa weeye anigu kaydadkan ogahay idinma dhihin. Ha, oo halka aad tidhaahdeen waxa weeye waxa ku raacay dadkii oo maaragtay fadli dheeraada kuma aragno, wax gooniya kuma aragno, meesha ka tidhaahdeen anugu kaydadka Ilaahayba aan haystaa malihi. Wamaa naraa lakum calayna min fadlin soo maysa dhihin, anigu wax dheeraadahan haystaaba iyo kaydadka Ilaahay aan haystaa maba idin dhihinba. Marka ma sheeganba fadliga iyo dheeraadka aan haystaa waa ina Ilaahay uu isoo diray, muuminiintana ay Ilaahay rumeeyeen wey. Walaa aqulu malihi lakum adinka idinkuma lihi, cindii aniga agtaydu ahaaday idinkuma lihi, khazaa'in ullahi Ilaahay kaydadkiisu idinmaana dhihin. Marka hadda fadli dheeraadaba maba sheeganba. Ko Walaa aclamu lghayba, anigu ghaybka iyo waxa maqan aan ogahayna idinma dhihin. Ha, oo halka aad tidhaahdeen waxaa ku raacay dadkii araadisha ahaa ee liiliito hoose, anigu qeybka ma ogi, quluubtooda ma daalacan, waxaa ku jira ma ogi, inay ay run ka tahay iyo inay been ka tahay anigu ma kala ogi. Ha, ko walaa aqulu anigu malihi inii anigu malakun malagaan ahayna idin malihi. Oo halka aad tidhaahdeen maa naraaka ilaa basharan mithlana, annagu bini aadam annagoo kalahan kuu aragnaa, halka aad tidhaahdeen, hadda markii horeba idinmaana dhihin malagaan ahay. Wax marka hadalkaasu faa'iide uu leeyahay ma jirto, anaaba aaminsanba inaan bini aadam ahay, laakiin anigoo bini aadam aha ilaahayna isoo diray, maxaa yeelay rususha ilaahay waa wada bini aadam. Ha, ko saddexdii markuu saa uga jawaabay, haddana Nebi Nuux calayhi salaam intaas kuma ekaane, jawaabo kaloo dheeraad ugu sii daray oo wuxuu yidhi: walaa aqulu mana lihi liladiina kuwii uma lihi tasdarii ay xaqirayso acyunukum indhihiinu ay xaqirayaan, lan yu'tiyahum allahu ilaahay ma sii doono khayran wax wanaagana ilaahay ma sii doono, anigu taasna ma lihi. Oo dadka masaakiinta ah oo aada daciifsateen oo araadisha ku sheegteen, anigu hadda mana lihi, mana aaminsani inaan ilaahay wanaag sii doonin. Marka wax iga galay aniga oo ah inaan xisaabo, dabagalo, eryo idhaahdo madaxa ii imaanaysa ma jirto, kama fiicnidin. Walaa aqulu mana lihi liladiina kuwii kuma lihi tasdari ay xaqirayso yeesayso acyunukum indhihiinu lan yu'tiyahum allahu ilaahay ma sii doono khayran wanaag, taasna ma dhihi, ma lihi anigu. Allahu ilaahay aclamu og bimaa fii anfusihim ayaga nafafyaalkooda waxa ku sugan, quluubtooda waxa ku jira ilaahay keliyaha og. Marka marba haddii ilaahay keliya uu og yahay, aniga daahirkaasaa la ii tala saartay, mar hadday i rumeeyana xaqii ay qaateen waa ka leexanaya, ma cayrinayo. Ko inii anigu idan haddaba haddii aan idhaahdo intaas aan soo sheegay mid ka mid haddaan sheegto, la min aldaalimiina dadka dhaalimiintahan ka mid ah. Haddaan idhaahdo kay dadka ilaahay haystaa, ama aan idhaahdo qaybkaan oga, ama aan idhaahdo malagaan ahay, ama aan idhaahdo kuwan ilahay khayr ma sii doono, ama aan idhaahdo kuwan quluubtoodaan oga, intaasba haddaan sheegto dhaalimiinta ayaan ku jiraa, dadka alla dulmiyey. Dulmiguna waa khatar wey. Markii oo xujooyinkii nebigu uu ku oogo ka adkaado, haddana saasana ku jawaabeen. Qaaluu waxay yidhahdeen gaaladii: yaa Nuuxu, nebi Nuuxow, qad jaadaltanaa waad nala dooday, dooda ayaa badisay, wax allaala waxa aan keennaba waa soo xiraysaa. Fa agtarta waana badisay jidaalanaa annaga doodeennaa badisoo nala dooditaanka aad nala doodaysa waad badisay. Ee fa'tinaa keen bimaa tacidunaa waxa aad noogu hanjabaysidoo noo ballan qaadaysidoo cadaabka ah keen, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina runlowyaasha haddaa ka mid tahoo, yacni saadiqan min asaadiqiina. Waxaan aad sheegaysidoo leedahay ilaahay baa idin cadaabaya, waa laydin halaagayaa haddii aadnan aniga i raacin, hadalkaas ah soo daa, waxaa haysid soo daa. Marka doodiyaa badisa soo maahan, xujadii waa nooga adkaato, haddaba waxaa haysid soo daa yira. La fiirsa dadkaas caqli xumadooda iyo maangaabnimadkooda. Allahu akbar. Nebigu haddana wuxuu u sheegayaa haddaba in oo la cadaabahay isaga uma taalo, keliya waa inuu soo gaarsiiyaa in la cadaabayo hadday xaqa diidaan. Amaa cadaabka soo rididiisa waa hawl ilaahay. Qaala wuxuu yidhi nebi Nuux: inamaa ya'tiikum waxaa idinla imaanaya bihi cadaabkii Allahu ilaahay in shaa hadduu doono. Ilaahay baa horta idin cadaabaya, cidda idin cadaabaysaa nebi Nuux ma ahan, waxaa idin cadaabaya waa ilaahay hadduu doonona wey. Hadduu doono asagaa cadaabka idinla imaanaya. Inamaa ya'tiikum waxaa idinla imaanaya idinka bihi cadaabkii Allahu ilaahay in shaa hadduu doono, weliba qasab maahan, cidna ma dhigi karta ilaahay waa inuu keenaa, ma lihi yiri, isagaa idin cadaabaya. Ama adinkaa soo haray, wamaa antum adinkuna ma ihidin bimucjiziina kuwa baxsa kara ama faka kara ama alla caajis geli kara. Oo adinkaa soo haray markuu ilaahay cadaabkiisa keeno, walla inaadna faka karin, cirka iyo ciidda meesha artan gala, ilaahay kii idin cadaabo weye hadduu cadaabkiisa la yimaado. Waayahay, haddaba Nabigu waa waaniyo, waa waaniyey, wacdigii waanida waa anfico, soo ma? Wuxuu yidhi Nabi Nuux: walaa yanfacukum, waxaba idinma tarayo, nusxii, aniga waanadaydu iyo khayr miiristayda iyo talinta idinla talinayo badbaadadiina aan rabaa, waxba idinma tarayo. In aradtu, haddii aan doono, an ansaxa, inaan khayr miro, lakum idinka aan idin khayr miro, idin waaniyo. Goorma aan waanadaydu wax idin tarayn? In kaana Allahu, Ilaahay haddii uu yahay, yuriidu, inuu doonayo, an yuqwiyakum, inuu idin baadiyeeyo. Mar haddii Ilaahay uu doono iqwaa'akum, baadiyeyntiina iyo waddada xaqa inuu idin ag mariyo, anigu waanadayda waxa idin taraysa ma jirto. Walaa yanfacukum nusxi, waanadayda iyo taladayda iyo khayrka idiin sheegay iyo wacdigu waxba idinma tarayo. In aradtu, haddii aan doono, an ansaxa lakum, inaan idinka idin waaniyo oo idin wacdiyo. Goorma? In kaana Allahu yuriidu an yuqwiyakum, haddii Ilaahay uu doono, Ilahay haddii uu yahay inuu doonayo inuu idin baadiyeeyo. Maxaa yeelay qofku waxbuu rabaa, Ilaahayna waxbuu rabaa, waxa Ilahay waxa ahayna ma soconayaan. Yuriidu lmar'u an yuctaa munaahu waya'ba Allahu ilaa ma araada. Qofku wuxuu rabaa waxa uu tamaninayo inuu gaaro, laakiin Ilaahay waxa uu doonayo bisaa soconaya. Marka anigu waa idinla jeclaa khayrka, laakiin Ilahay tiisaa soconaysa. Huwa alla rabbukum, rabbigin wey, asaga iska kiin leh. Wa ilayhi, asaga intii ka ahna, turjacuuna, laidin celinayaho. Hadda adduunka adinka isaga iska kiin leh, hadduu doono idin baadiyeynaya, hadduu doono idin halaagaya, hadduu doono idin hanuuni kara hadhow, laakiin asaga haddana usoo laabanaysaan, halkaasuu idinku abaalmarinaya. Am yaquuluuna, bal yaquuluuna, waxay leeyihiin, iftaraahu, qur-aankan waxa been abuurtay Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Qul, waxaa ku tiraa, in iftaraytuhu, haddii aan been abuurtay qur-aanka, fa calaya, aniga korkayga ayuu ahaaday, ijraami, aniga dembigaygu, wa ana aniguna barii'un, waxaan beri ka ahay, mima tujrimuuna, waxaa ku dambaabaysaan. Ayaddan laba macno ayay ixtimaashaa. Labadaas macno waxa weeye, mid waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam inay ka hadlaysa Nebi Maxamed, oo aayaddani qisadii Nebi Nuux lasoo dhexgeliyay, oo kufaaru Quraysh waxay leeyihiin qisadan Nebi Nuux oo qur-aanku ka sheekeynayo, ya oo qur-aanku ka sheekeynayo, waa been abuur uu Nebi Maxamed been abuurtay. Marka wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu yidhi, haddaa anigu been abuurtay adinka idinma taalo, dembigaas idinma saaran, aniga i taallaa, laakiin waxa dembigaha idinku leedihiinna beryanka ah. Taas waa dhici karta. Waxaa kaloo dhici karta in oo Nebi Nuux ay weli kasii sheekaynayso, ay ayagu leeyihiin xaqani waxa aa sheegaysid adigaa been abuurtay, adigaa been abuurtay. Asagaana markaas laleeyahay waxaa ku tirahda, haddaan anigu been abuurtay adinka idinma taalla, dembigayga anuu isaaran yahay, idinkana kiina idin saaran. Laakin waxaa raajixo mufasiriinta u badan yihiin in Nebi Maxamed ay ka hadlayso, ay qisadii Nebi Nuux soo dhex gashay. Am yaquuluuna, marka waxay leeyihiin, bal yaquuluuna, waxay leeyihiin kufaartii Quraysh, iftaraahu, qur-aankan Nebi Maxameda been abuurtay, gaar ahaan qur-aankan ka warramaya qisadan haddee Nebi Nuux, Nebi Maxameda been abuurtay leeyihin. Qul, waxaa ku tiraa xabiibka Maxamed ahow, in iftaraytuhu, haddii aan been abuurtay, haddii aan anigu been abuurtay qur-aankan oo aan anigu jeebkayga ka keenay, fa calaya, aniga korkayga ayuu ahaaday, ijraamii, aniga dembigayga anuu isaaran yahay, wa ana aniguna berii'un, waxaan beri ka ahay oo aan waxba layga weydii doonin, mima tujrimuuna, waxa aa idinku ku dambaabaysaan, idinkana dembigiina beri ayaan ka ahay. Marka kiina la ii qaba maayo, anigana kayga la idiin qaba maayo, hawshaas idinma taalle, xaqa raaca uu leeyahay. Weli qisadii Nabiyullahi Nuux calayhi salaam ayaa sii socota. Intaas ayaan casharkeena ku joojinayna. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.